Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa waa maxay farqiga u dhexeeya G7 iyo G20? Maxaa waa ujeedada loo abuuray G7 ama G20? Meeqa wadan ayay ka kooban yihiin G7 ama G20? Su'aalahan jawaabahooda isla muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaad u badan tahay inaad maqashay badanaa shirarka G7. Waa kulan sanad walba ay yeeshaan hogaamiyaasha adduunka, halkaasoo ay kaga hadlaan arrimaha adduunka, isla markaana ay iskugu yimaadaan. Waxay wadaagaan sawir kulanka qeexaya. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxaa G7 loo aasaasay? G7 waxaa la aasaasay in ka badan 40 sano ka hor, isagoo ah shir sanadle ah oo ay iskugu yimaadaan hogaamiyaasha siyaasadeed si ay uga doodaan isna dhaafsadaan fikir arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha adduunka, amniga iyo tamarta. Faransiiska, Talyaaniga, Jabaan, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo Galbeedka Jarmalka ayaa sameeyey kooxdan lixda ka kooban sanadkii 1975-tii si quwadahan ay iskugu yimaadaan misna ay ka wada hadlaan arrimaha dhaqaalaha oo xilligaas adduunka sicir barar iyo hoos u dhac dhaqaale soo food saartay cunaqabateenadii saliidaha ee OPEC. Ugu dambeyn, Ruushka wuxuu ku biiray 1998-dii. Ku biiristaas waxaa loola jeeday calaamad muujinaysa wada shaqeyn ka dhexeysa bariga iyo galbeedka kadib burburkii ku yimaaday Midowga Sofiyeet 1991-dii. Laakiin waxaa laga saaray 2014-tii kadib markii uu ku darsaday dhulkiisa jasiiradda Crimea oo ay xoog uu ku qabsaday. Waa kuwee wadamaha xubnaha ka ah G7 xilligan? Kooxdan waxaa ka mid ah Mareykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Jarmalka, Canada, Jaban, Faransiiska iyo Talyaaniga. Isku soo wada duub, wadamaha G7 waxay matalayaan 40% wax soo saarka guud ee adduunka oo dhan iyo 10% dadka ku nool adduunka oo dhan. Midowga Yurub waxa uu ka howlgalay shaqada G7 ilaa iyo 1977-dii. Midowga Yurub waxaa si tartiib tartiib ah loogu soo daray dhammaan doodaha siyaasadeed ee ajandaha, inkastoo uusan ahayn xubin rasmi ah. Shiinaha weligiisa kooxdan xubin kama ahayn, inkastoo uu yahay dal dhaqaale badan haysta isla markaana ay ku nool yihiin bulshada ugu badan adduunka. Waxaa loo arkaa in bulshada aysan dhaqaale badan haysanin, sidaas darteed looguma xisaabin dal dhaqaalihiisu horumarsan yahay. Waa sida ay qabaan dalalka xubnaha ka ah G7. Xilligan la taagan yahay, China waa waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Dadka qaarna waxay dhahaan waa waddanka koowaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Aan u imaano markaan, waa maxay G20? G20 ama kooxda 20aad waa kulan caalami ah oo loogu talagalay dowladaha iyo guddoomiyaasha bangiga dhexe oo ka kala socda 19-ka waddan iyo lagu daray Midowga Yurub. Waxaa la aasaasay 1999-kii kadib dhibaatadii dhaqaale ee Aasiya ee sanadkii 1997-dii ilaa 1998-dii. Waxaa lagu bilaabay shirarka wasiirada maaliyadeed iyo guddoomiyaasha bangiga dhexe, iyadoo ujeedadu ahayd in laga wada hadlo oo laga dhigo siyaasad maaliyadeed iyo dhaqaalaha kala duwan. Kadib waa la balaariyay ilaa iyo heer madaxweyne, iyadoo loogu jawaabayo dhibaatadii dhaqaale ee 2008-dii shirkii ka dhacay Washington DC. Hogaamiyaasha dowladaha xubinta ka ah, wasiirada dhaqaalaha iyo maamulada bangiga dhexe ayaa had iyo jeer ka qayb gala shirka G20. Waxa uu dhacaa sanad walba, iyadoo 2021-da shirka madaxeedka lagu qorsheeyay inuu ka dhaco Rome, Italy, Oktoobar 30-keeda ilaa iyo 31-deeda. Wadamaha ay ku mideysan yihiin ururka G20 waxaa ka mid ah Argentina, Austria, Brazil, Canada, China, Faransa, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, South Korea, Turkiya, Boqortooyada Ingiriiska iyo United States ama Mareykanka, sidoo kalena Midowga Yurub. Intaas waxaa sii dheer, sanad walba martida la casuumay G20 waxaa ka mid ah Spain iyo guddoomiyaha ururka Aasiyada. Ururkaas waxaa lagu magacaabaa Association of South West Asia Nations. Sidoo kale kulanka waxaa lagu casuumaa laba wadan oo Afrikaan ah. Waa maxay farqiga u dhexeeya G7 iyo G20? Waxay leeyihiin magac isku mid ah iyo shaqooyin la mid ah, inkastoo G7 uu badanaa uu xiriir leeyahay siyaasadda. G7 waa koox aad u ballaaran, waxayna diiradda saartaa dhaqaalaha adduunka. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Summit, Sanduuqa Dhaqaalaha iyo Dhaqaalaha Adduunka, waxayna u taagan tahay 80% GDP-ga guud ahaan adduunka. G7 wuxuu inta badan uu ka hadlaa arrimaha siyaasadda sida isbeddelka cimilada, dagaalada, masiibooyinka adduunka iyo midka dabiiciga ah, halka G20 uu diiradda saaraya dhinaca dhaqaalaha, isagoo ka hadlaya siyaasadaha dhaqaalaha. Muxuu G20 uu wax u tarayaa? Wadar ahaan, qurumaha G20 waxay ku xisaabtantaa qiyaastii 80% wax soo saarka dhaqaalaha adduunka oo dhan, ku dhawaad 75% dhammaan ganacsiga adduunka, iyo ku dhawaad saddex meelood laba meel dadka adduunka ku nool oo dhan. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan aad ka fahanteen farqiga u dhexeeya G7 iyo G20. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen.
Intaan ku kulmi doono muuqaalkan mid ka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.